Boqor Saleebaan Cabdilaahi Xandulle Gaacir oo ka mid ah bahda dhaqanka ee reer Somaliland iyo Abwaan Aadan Tarabi oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Riverside ee magaalada Hargeysa ayaa waxay baaq nabadeed u direen laba beelood oo walaala ah oo wada dega deegaanka Beeye Macaan ee degmada Xagal ee bariga gobolka Saaxil oo halkaasi diriir colaadeed ku dhex martay. Waxaanay ugu baaqeen beelahaasi walaalaha inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo sidoo kale wada noolaanshaha iyo weliba daris wanaagga, islamarkaana la joojiyo dagaalka iyo daadinta dhiigga dadka muslimka ah aan waxba galabsan.
In uu caqligu shaqeeyo oo ay iska dhaafaan shaqaaqada iyo dhibkaoo intaa aanay dhaafin, inta Ilaahay qadaray aanay sii kordhin iyagu, haddii uu caqligu shaqaynayo oo ay si fiican u fakeraan. Ciddii dhimatayna soo noolaan mayso, eeyaan cid kale la raacinin. Labada qolo ee labada beelood kala ah, beesha Axmed Faarax iyo beesha Alla Magan, waxaan leeyahay caqligiinnu ha shaqeeyo, walaalaad tihiin, meeshana waa wada joogtaan, kalena libdhimaysaan. Waxaa laydiin qaatay idinka oo halkaa ay taagan tahay aan dhaafin. Wixii mashaakilahee hore u dhacayna waa la xalili doonaa, rag baa iman doona, dowladdiina way idinla joogtaa, hoggaan dhaqameed iyo cid kastaana way idiin imanayaan. Nabadda qaata oo caqligu ha shaqeeyo. Ciddii markaa dhibta iyo dhibaatada meesha ka dhacday sababteeda iyo lahaydna waa la soo saari doonaa. Dagaal kastoo dhacana heshiisunbaa ka dambeeya. Markaa waxaa la qaatay inta aanu fidin in la joojiyo. Waxaan leenahay joojiya, Ilaahayna ka baqa. Cid dhimatay oo soo noolaanaysaana ma jirto, cid nool la hadilina. Sida anigu aan leeyahay waa sidaa.
Waxaan leeyahay dee boqorku hadalkii waa dhammeeyey. Ilaahay ka yaaba oo xishooda. Dadaan meel kala tegin oo iswada dhalay oo iswada ah oo Ilaahay isbaday oo aan biyo iyo baad iyo midna kala qabsanayn, wax alla waxaa soo hoysaan ee dhiigi waa xoola ma kala qaadaysaan ma kala haysanaysaan? Dhulse intaa kala qaadaan ma kala haysanaysaan? Dee maya, dhul baa kala leedi mise xoolaa kala leedi? Waa isla yaaba, xishooda.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmoraaj, wararka telefishinka Badacas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.